Doonadii ummadda caqliga u saaxiibka haddaan nahay, waxaan baaq u diraynaa beesha aan ka dhalannay Xawaadle. Nimankaan hor fadhiyo maskaxiyan u dilay, caqliyan u dilay, hadduu yahay Sambalooshe, hadduu yahay Dabageed, hadday tahay afarta xildhibaanoo joogto, ayaan u sheegaynaa Xawaadle dagaalkuma jiro. Waa la yaqaanaa intuu dego dulliya dooxou degaa, dooxoo dhammo calanka raayada islaamka ka babani. Wax yaroo qalaa ay nimankaasu hor fadhiyaan fikir Etoobiya wato. Xawaadlena berga fikir Etoobiya ma anfaco. War aan qaadanno nimankaas, aan ka harno.
Xawaadle dhulkuu dego saddex qayb waa. Saddexdaas Xawaadlaha degana waxaa waaye afar samatalis waa. Afartaas samatalis oo meeshaas degto, midda oo jiinka webiga ah Xawaadlaha dego nabad ayuu qaatay. Ta labaad waxa maanta ay ka jiro oo colaada ka jirto waa ciiddaas guduudan. Ayadana shalay baaqaan u dirnay, nabadaan u qaadnay, nabadaan shalay u qaadnay, haddana bargugu baaqaynaa. Meesha ninka la yidhahdo Sanbaloolisho dadkiisa wax u qaba lahay ayuu ugu yimi inuu laayo niman kaleantana oo usoo kaashay.
Ismaaciil Xuseen Cabdi. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa inayna waxba ka jirin Xawaadle, gaar ahaan meel kasta ayuu degaa. Gaar ahaan waxaa bariga Hiiraan hadda degan oo u badanun waa afar samatalis, ayaguna dagaal kuma juraan. Niman soo qaatay qandaraasyo ee intii kalena laga raacdeeyey ee hadda Moqokori iyo agagaarkeeda ku meeraysanayo ayaa 24 saac iclaamka waxay geliyaan Xawaadle ayaa dagaal ku jiro. Xawaadle muslimiinna kulama juriyo, dadka diriska ahalka ahoo walaalihiisahona kulama juriyo. Waxaanu leynaha marka dadka aqligala way dareemayaan iclaamkan ee dadkan mujrimiinta ay wadaan inaan waxba ka jirine, dadka kale wax magartadayaan laydugu qaldin.
Waayahay, annagu warkan waa itusoo itaabsii kaba ku tukadana dhagaysta. Abgaal in ay dad nool nool geeyeen wiilashooda, in ay u geeyeen ururka Al-Shabaab oo masallaha meel ay dhahaan aagga Warshiiq xere milatary Shabaab ay ka furteen. Xalayna waxaan kuu sheegay ama shalay, Xawaadle oo dhan ma ahan, qayb ka mid ah odayaashoodu in ay Shabaab u tageen, heshiis inay la qaateen oy u sheegeen in dagaalkan lagu gaaday. Sida xaqiiqada ahna Xawaadle waa lagu gaaday dagaalkan haddii run la doonaayo. Maxaa yeelay heshiis waxaa lala galay Macawisley inay dagaalamayso, Shabaabka in layska kor qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu khiyaanay Xawaadle, hubkii loogu talagalay ma siinin. Xasan reerkiisuu hubka siiyey, Shabaabkii reerkiisuu u gacan geliyey. Xawaadle hubkooday ku dagaal galeen, buskudkooday ku dagaal galeen, caanahooday ku dabaal galeen. Dalka Soomaaliya hala xoreeyay ogaayeen, markaasaa lagu dayacay. Bal dhaawacyadooda waxaa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka senatarka ku-xigeenka Shacbaan nimay dhahaan gurigiisii oo lix checkpoint yaal ayaa dhaawacii looga daba tegay ee Shabaabka la dagaalamaya. Waa caasimadda Soomaaliya. Marka garbay u leeyihiin inay isbadbaadiyaan. Maxaa yeelay Kaba ku Tukada iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ilma adeero. Kaba ku Tukada wiilkiisa oo Shabaab ahna Godka Jilcow isagaa haysta hadda. Macnihii Xasan gabadhiisi marka lasoo doonayay, ma arkayse, amiirka Galcadaa soo doonay. Dekadda cashuurta laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab way qaybsadaan. Marka maxaa loo sirayaa macnihii shacabka Xawaadle? Marka waa laga gardaran yahay inuu dantiisu fiirsado, inuu badbaado. Wuu dhiig baxay, wuu baaba'ay, wuu go'ay, waana la dhakray. Maxaasaa lagula kulmay? Waa tii, ma arkaysa, Cali Jayte Xasan uu helicopter qaatay, waa tii Cali Jayte nafsadiisa lagu dili gaaray, qaraxii gaariga aad ogeydeen, shirqoolkii Beledweyne, Beledweyne dakam daakuma laga dhigay. Ma arkaysa, hubkii u ballan qaaday ma siin Xasan, rasaastii ma siin, dhaqaalihii ma siinin. Ilaa hadda wuxuu ku sasabayaa kursiga Hirshabeellaan idin dhiibaya. Kursiga Hirshabeelle hadduu u dhiibaayana, rag saaxiibadiisoo Damul Jadiid kula jira in the name of Xawaadle ugu dhiibaa ma ahane. Xawaadle inay isa soo doortaan, Hirshabeelle iyagu madaxweyne ay ka noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ma ahan. Marka maxay ku dhimanayaan haddiiba marka dadkao dhan Shabaab ay la shaqaysanayaan? Inay badbaadaan soo xaq uma leh? Hal meel inay kasoo wada jeestaan oo iyagu keliya ay ku baaba'aan maxaa qasbi karaa? Maxaa baabuurtooda loo gubi? Hadda kahor 60 qofood oo macnihii shacba xataa laga dilay oo ma arkaysa markii Shabaab aan ku duulaynaa Shabaabka ay xanuujiyeen. Xawaadle waa geesi, waa dagaalyahano, ma arkaysa, waa la garanaya, laakiin ayaa ku jirta, laakiin marka ma arkaysa dadka dhaliilaya Xawaadle anigu waa kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay qabiil Soomaaliyeed oo Shabaab aan la shaqaysan male, qabiil Soomaaliyeed oo Daacish Puntland degan oo aan lug ku lahayn male. Ma beenaan isu sheegnaa? Ma waxaad ii sheegaysaa Habar Gidir Shabaab lama shaqaysto?
Ma waxaad ii sheegaysaa Abgaal Habargidir lama shaqaysto? Raxweyn Shabaab shaqaalo umahan miyaad ii sheegaysaa? May. Karataay ciidamada la socotaa 90% waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Karataay yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Waaye kaba ku tukada yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Xawaadle keliya marka in la yidhaahdo odayaashiis Shabaabay la heshiiyeen, qiil maahan. Shabaabkan ha laga wada dhammaado ama ha la isu dhiibo, anu sidaasaan qabaa. Laakiin kuwaan Xawaadlihii xaggay raaceen, no, ma raacsani. Waa yahay, sidaan hore idiin sheegnay, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan idinla wadaagnay in mucaaradku ay kulmaayaan Arbacada. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh ciyaartooydii qaaradda Afrika ee adduunka caanka ahaa, Samuel Eto'o iyo raggii lamidka ahaa, Xamar in loo keenay in la siyaasadeeyo. Xalay 1da habeennimo ugu dambayn salaada subax diyaaradoodu inay ku dhacaan ay ahayd, ay baxaan. Dakayl meel la yidhaahdo ayay seexdeen oo ku yaalla airport hotel ah. 5ta ugu dambayn inay Muqdisho ka dhoofaan, dalka Soomaaliya ay macsalaameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo xiriiray, dad u soo diray, wuxuu ku yidhi: "Ha la ii keeno, waxaan rabaa inaan isku sawiro." Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, boorsaa la furi, malaayiin waxaa lagu dhiibayaa in, ma arkaysa, ciyaartooyda siyaasad ahaan la isku sawiro. Sidaasi ma sax baa, walaalayaal? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa u yeertay maantay ciyaartooydaasi, waa loo baajiyey inay aroortii dhoofaan ayay ahayd. Waxaa weeye garoonka Villa Wardhigley ayaa loogu geeyey, mid mid buu isugu sawiray. Xataa macnihii ma ahan sawir hal xaba keliya ma ahan, mid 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 mid. Hadda ma fahmaysaa? Dadkana beerkay dhulka ku hayaan, dhaawacyada dawo looma hayo, guryaha cashuurta macaashatul macaasha la kor saaray, masaakiintii xoolahoodii oo ka baahan oo cashuur 100% looga dhigay. Waxaa weeye ciyaartooyda ayaa waxaa loo siinayaa siyaasadayn, yacni culayska in la isaga dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Davostan aan joogno Switzerland oo 260,000 oo 260 milyan oo dollar macnihii Maraykanka uu kaga qaatay atooraha lugeeya oo macnihii suuq madow ah, ayuu wuxuu ku dhiibay $1 milyan shahaado sharaf in la siiyo niman Afrikaan ah oo xareefeen ah. Ma arkayse, intay warqad usoo qoreen waxaa la yidhi shahaadaha la guddoonsiiye Nobel Peace. Bal Ibrahim Traoré aan fiirino. Ibrahim Traoré waxaa weeye basashii ugu badnayd bay soo saareen sanadkan, cid ka badan qaaradda Afrika ma jiro. Gambo ma rabnay dheheen, kaalmo ma rabno, sooshaal ma rabno, kumi ma rabno, wixiinaan ku tashanaynaa dhulkeenna. Askari waayo, carruurtiisi waad aragteen iyo xaaskiisi social mediaha. Dad ladan miya? Waa madaxweyne dal dhan, sharafta uu leeyahay Moosko siduu usoo uga soo qayb gala od ogtihiin. Yacni dadkaaga inaad ku tashataa la rabaa, hogaamiye haddaad tahay, haddii Ilaahay aad leedahay, haddii rasuulkiisa aad leedahay. Laakiin inta gabadhaydaa joogta, inta wiilkaygaa jooga, inta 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 inta. Laakiin mucaaradku markay ogaadeen in ciyaartooyda ugu dambayntii 5ta aroornimo saaka ay baxayaan, ayay shirkoodu maanta Arbacada xalay ay go'aamiyeen. Laakiin awal waxay rabeen in ay joojiyaan inta ciyaartooyda ay joogto. Laakiin ciyaartooydii iyagoo bixitaan la og yahay, Xasanaa u yeertay maano. Nimanka mucaaradkana way shireen, Hotel Jasiiray ku shireen. Marka Jasiire maxaa ka dhacay? Xasan wuxuu isku dayay inuu mucaaradka hor istaaga. Marka wuxuu usoo diray nimay dhahaan Shaawey, wiil uu dhalay Shaawey. Shaawey hadda kahor qaraxa lagu dilo oo Murusado ah oo taliyaha, yani duqa magaalada Muqdisho ahaan jira Shaawey. Wiilkiisana markii dambe xataa loo dhiibay waagii Sheekh Shariif. Ibraahim Shaawey wiil uu dhalay oo Murusado ah oo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ah, Warbac Geedi Shadoor, oday Shadoorkii Wacaysle wiilkiisi ka lagu bedelay ayaa loo diray. Waxaa lagu yidhi: "Hor istaag, ilan hoteelka Murusado maa wax ku leh, anuu mooji," sidii hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wax ku lahayeen oo kale. Macnihii hoteelkan Jasiira laleeyahay Murusado maa iskale ama wax ku leh, ma garanayo. Wuxuu yidhi: "Jooji, meeshaan laguma shiri karo, annaga cashuuraan dhiibnaa," bay dheheen nimankii hoteelka Jasiira. "Annagu cashuuraan dhiibnaa, ilaalana waa leenahay. Marka cashuur haddaan dhiibno, sababta ganacsigeena aan u joojinayna maxay tahay? Maxaa qaldan? Laysan aan haysanaa." Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, ma arkaysa, haddaydan joojinin ciidamo dowladda leedahay ayaa laydin soo duldhigayaa, oo ciidan haddiina lasoo duldhigaayo Kuwan sharciyaysan oo annagu aanu leenahay lacagtana aan ka dhiibno maxay yihiin? Maxay qabanayaan? Fataatiir miya? Shaawey wuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo diri maagay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Asad Diyaano wuu jaakiray marka. Ilan moogtahay wejiga inaa iska xumaysid maan baashaan dhinacay noqonaysa lama yaqaan. Asad Diyaano wuxuu ku yidhi, Xasanow i dhegayso, shirkaasi ma joojiyaa? Wasaaradda amniga warqad ay ku saxiixan tahay farta iga soo saar, anigu askari baan ahay, amarka waa ku shaqaynaya, laakiin suuq madow iigu jooji. No, Xasan wuxuu damcay in Asad Diyaano suuq madow uu u diro, uu ku joojiyo, hadhowdiina hadday xumaato Asad lagu kaarta baxo, isagaa waxaan ka dambeeyey, amar dowladeed ma ahayn, madaxweynaha ma ogeyn in la yidhi. Xasanna wuu yaqaanaa waxaas, waa la isku kaarta baxaya meesha. Marka Asad xariif waaye, wuxuu yidhi, madaxweyne ma joojinaya? Haa, askari baan ahay, askarigana amar buu qaataa, sharci buu ku shaqeeyaa, aan joojiye. Ma arkayse warqad wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay soo jartay soo dhig baraha bulshada, soo dhig page-ka, soo dhig telefishinka, anigana isii ciidanaan kaxaysan, waa joojinaya shirkaas. Xasan wuu ku dhici waayo taas. Wuxuu u gudbay marka inuu saraakiil soo diro. Macalin Mahdi wuu dhuuntay. Wuxuu soo diray marka saraakiil balays ah oo saraakiil caadi oo yaryar si suuq madow loo joojiyo. Saraakiishii way timaaday, waxaa la yidhi joojiya shirka nimanka hoteelka. Maxaan ku joojinaa? Waa kirays, macnihi cashuur sooma dhiibno, waa kaa caddaynta cashuurteenna. Sababta aan ku joojinayna maxay tahay? Ganacsi aan ku jirnaa. Midda kale, ma arkaysa hoteelkan shalay madaxweynaha Soomaaliya ku shiraaya markuu mucaarad ahaa, maxaa hadda isbedelay? Marka haddana saaxiibadiisa annaga lacagaan rabnaa. Adigu markii la mari waayey, hadday qasab tahayna idaacaddan ka hadlaynaa bay dhaheen. Marka suuq madow maya, sharci aan nagu joojiya. Sharci haddaydan haynin, haddee annagu shir jaraa'id baanu qabanaynaa hoteelka nimanka Jasiire, saasay dheheen. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaynaa in nala handadaayo, inaan cashuur dhiibannahay, in sharci darrana lagu haysto, sharcigii dowladnimada inaan loo hoggaansamin, sidaasi ayaanu dhahaynaa. Hoteelka marka nimankii lahaa markay sidaasi dhaheen ayaa laga waabtay shirkana, sidiiyaa lagu qabtay. Qolyaha mucaaradka ah ciidamadooday la yimaadeen, hubkooday la yimaadeen, iyagoo macnihii doobinaya. Waa kii shirka maanta meesha ay ku qabteen. 3 maalmood buu shirkooda socon doonaa, ajandaha ka soo bixi doonaana wuu cad yahay. Marka waxaan rabaa Khaliif Macalin Nuur, wiilkii u dhalay Macalin Nuur oo la yidhahdo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, oo safiirka islaamka, safiirka Soomaaliya islaamka u qaabilsan ah, oo nimankan ayaan dhoweyd mawlaca ugu tegey oo 48 saacadood ha laysoo siiyo uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu u tegay Xasan uu ka dulbooday, Cumar Cabdirashiid soo dirsaduu yidhi mucaaradka. Sidaa hadday tahay marka go'aanuu soo saaray isagii saaxiibadiisu. Go'aanka ay soo saareen, weliba ninkan dowladdu ka tirsay hadda ogaada, ayaan rabaa go'aanka uu soo saaray, go'aanadiisi inaan macnihii sheego. Waxaa ka mid ah, anoonan wada akhrinba, in la mideeyo macnihii dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo khatartooda, waa qodob. Qodobka labaad uu soo saaray waxaa weeye, uu leeyahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo uu qabanqaabinayo guddi doorasho oo madax bannaan loona dhan yahay. Xasan hadalkaasi wuu dhibaya waaya. Qodobka saddexaad uu soo saaray waxaa weeye in aan la siyaasadaynin ciidamada qaranka, loona adeegsan caburinta ururada siyaasadda, ma arkayse, lana dhiso guddiga la socodka amniga doorashooyinka oo laysla ogol yahay. Khaliif Cabduqaadir wuxuu leeyahay, Macalin Nuur, qodobka afraad, in dowladda ay ballamiso wadatashiga iyo ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed si loo helo hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, kuna salaysan is-aaminaad iyo yacni mas'uuliyad wadareed. Waxaa lama huraan ah in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si buuxda uga qayb qaataan go'aanka gaaridda doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Casuumaad. Urur siyaasadeedka Samadoon wuxuu mar kale adkaynayaa in uu si buuxda Uu u garab taagan yahay danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka, macnihii doorashooyin daah furan, xor ah, laga wada qayb yahay oo lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna diyaar u yahay, buu yidhi, in door muuqda ka ciyaaro dowlad dhiska cusub, taas oo ah mid ku dhisan wadajir bulshada, yacni wadajirka bulshada, hufnaanta maamulka iyo macnihii wada lahaanshiyaha. Waxaan ula jeedaa macnihii khaliifkii Xasan Sheekh Maxamuud jagadan safiirka islaamka uu ku sasabayey waxaa weeye, wuxuu yidhi waa in doorasho loo dhan yahay la isugu yimaada. Xasanow, ina adeer sheekada aawadid sheeko shaqaynaysaa ma ahan, haddii kale maartaa ku taqaana wey. Ogow haddee khaliifkuna waa musharax, madaxtinimuu rabaa, urur siyaasadeed uu leeyahy ama xisbi uu leeyahy. Walaalkiisana macwuusleyda waa ninkii hogaaminayay, waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Ogowna Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo mucaaradka uu ku ahaa, Xasan uu yaabanaa, ninka mawlaca kusoo dhoweeyey buu ahaa, ninka uu ka tufta qaatay buu ahaa, ninka uu macnihi kitaab kula ballamay buu ahaa dalkan in soomaalinimo islaamnimo uu ku wado. Hadduusan ku wadin in ma arkaysa hadha hadha ay tahay. Walaalayaal, sheekadu waxa weeye way ballaaran tahay. Nimay dhahaan xildhibaan Caananuug, xildhibaan Caano, isagana waxa uu kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxba uusan u reeban. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa lahaa doorasho, macnihii qof keliya uu samaystay guddi, ma arkayse uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku Farmaajo inuu kusoo baxayo, ma ogolaanayno. Middaasi mid la mid ah maantay Xasan inuu annagana marsiiyo wax dhici kara ma ahan buu yidhi. Xasan shalay mucaarad buu ahaa, isagaa laga joogi waayey, isagaa dhahayey keligii talisaa dalkan laga rabaa, dastuur baa la bedelayaa, ma shaqaynayso, isaga ayaa na ma ba dhahay. Marka maantay in ma arkaysa macnihii af labadii daa uu yeero, qof iyo codaan rabnaa, dadka la juujuubo, baabuur lagu guro, la caburiyo, waxaan qaadan karna ma ahan buu yidhi. Waxaana meeshaasi ka aragtaa in xabaddu ay soo dhowdahay magaalada Muqdisho haddii Xasan miirka aanu usoo noqonin maaweelada uu isku maaweelinayo ciyaartooyda qaranka qaaradda Africa ama qaramada qaaradda Africa oo malaayiin dollar uu siinaayo si uu u siyaasadeeyo safarkooda, siyaasadda uu isaga dejiyo, nafi siyaasadeed uga raadiyo, in aanay ka saari karin. Xildhibaan Caano oo si kulul u hadlaaya kollay baraha bulshada waad ka aragteen. Laba daraale xildhibaan Cosoble isagana wuxuu yidhi jagadii walaashay la siiyey heblaayo Cosoble oo Midowga Yurub Brussel loo magacaabay Doctor Cali Siciid Fiqi booskeeda oo macnihii la igu rukaataynayay, bul Allah siiyo. Ha laga yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud taasi, bul Allah siiya jagadaasi. Ilaan jagadan waxaa walaashiisa loo siiyey hantida uu leeyahay inta badan walaashiisaa maalgelisay. Marka walaashiisa waxaa loo siiyey sanadkii ugu dambeeyeyba macnihii Brussel ay fadhiday soomaan safiirnimadaasi. Marka isagaa lagu taakaynaya ninkaa Warsangeli wadaadna waay, ma shaqaynaysuu yidhi. Waraysi buu dhiibay sidaad aragteen, macnihii xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble musharaxaan ahay uu yidhi. Xasanow, wixii adiga shalay dadka aa ka diiday, Farmaajo aa ka diiday, adi lagaa ogolaan maayo. Sidee keligaa shaati aad u tolan kartaa? Xasanow, meeshii adiga aa fadhiday unbaan fadhinaa. Shalay haddaad lahayd Farmaajow jooji bahasha waa la wada leeyahay, annagana hadda waxaan ku leenahay waa la wada leeyahay. Xasanow, keligaa ma shaqaynayso. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa vivo o morto in macnihii siyaasiyiinta ay samaynayaan oo Xasan doontiisii inay baaxaad degayso oo laga degaayo meeshaasay ka caddahay. Waana tan keentay Cabdiqaadir Cosoble oo walaashiisii lagu laaluushay xilka macnihii Midowga Yurub, Soomaaliya inay wakiil uga noqoto Midowga Yurub Brussel, in uu maanta banaanka iskeenay oo waxba aanu la harin. Xasan suuragal ma ahan doorashada qaabka u wado, laga yeeli maayo, waa tan uu leeyahy. Marka walaalayaal, haddii xaqa afka la qabto feeruhu qarxa. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed baahida lagu dilay, shacabka Soomaaliyeed nolol iyo geeriba guryahooda looga daba tegey, labada mitir kuwii dhintayna qubuuraha lasoo faagay, neefta lagu dhejiyey, cashuur isdiiwaangelin qasab ah, xaqii inuu daahiraayaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuudna beentiisii iyo tiimkoogu inay soo afjarmayso, maalin dambena siyaasadooda aanay ka gedmi doonin Soomaaliya. Soomaaliyana macnihi waxaan rajaynayaa in casharada ay wax ka baran doonto, barwaaqana ay noqon doonto, dalkeennii berisamaadkii usoo noqon doono. Cosoble waad aragteen.
Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, soos ama suuqa xoolaha. Shirkad caruuraha warshadaysa ayaa, ma arkayse, macnihii ka furantay. Shirkaddaasi in lasoo qabtay in kale mooji. Magaalada Muqdisho degmo walba, dadka reer Muqdisho hay dhegaystaano, gobolladana macnihii way jiraan. Magaalada Muqdisho degmo walba shirkadaasi laambay ka furanaysaa. Degmooyinka qaar ka midana waa laga furay. Waagii hore haddaad ogeyd cunugaa la waayey, ma arkayse, macnihii ama waa la dhoofsaday haddaad ogeyd, hadda ilmihii waa la warshadaynaya. Anigu marka ma juudaanlayaal baa lagu daweynayaa dadkii dagaalada Ciraaq iyo meelahan kusoo waashay oo dhiigga bani aadanka raba oo macnihii ma loo raraayaa dhiigga iyo hilbaha? Anigu ma garanayo, laakiin caruuraha waa la warshadaynaya. Degmooyinka magaalada Muqdisho arrintaasaa ka furantay. Anigu waa kuu sheegaya, caruurtaydii wey.